Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad xiiseynayso inaad furato ganacsi kaligaa aad run garayn karto, muuqaalkan adiga ayuu ku khuseeyaa. Ganacsi adoo shaqadaada kale haysta, adigoo dabcan full time hadaad rabtaa ka dhigan karto, sidee ku samaysan kartaa? Haddii hore aan noola socotay, maalmihii lasoo dhaafay waxaan soo dhammaystirnay koorso aan ku baranaynay sidee ku samaysan kartaa social media marketing agency, ama ganacsiyada ugu shaqee ama adiguba ku shaqeyso haddii aad rabto. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa marka kooraskaas, oo hadda waxaan kula wadaagayaa sideed u samaysan kartaa ganacsi adiga aad leedahay, kaasoo aadan ku bilaabeynin wax qarasha, $0. Ma aha dabcan jiifoo jaq, maahan maxaa lahaye hal habeen ku taajir. Waa shaqo dhaba, waa xirfad dhaba, waana dabcan ganacsi dhaba aan kula wadaagi doono step by step sidaa u samayn karto. Muuqaalkan kusoo dhawow. Haddaad hore nooga mid ahayn saaxiibadeena, ka mid noqo, soo follow garee meesha muuqaalka aad ka daawanayso. Haddaa YouTube ka daawanayso, subscribe taa kiiloobin. Saa la socoteenba, kooraskii dhowaan aan dhammaystirnay waxaan ku sameynaynay ama practice ahaan u sameynaynay pagekan la yidhaahdo Shumac Agency. Pagekan wuxuu ahaa dabcan page practice aan rabin inaan ku tusiyo sida page loo sameeyo, sida magac loogu bixiyo, sida xayisiin loo run gareeyo. Oo hadda waxaa aragtaan xayisiinta aan run gareynay koowaad waxaan ugu soo biiray 390 qof aan ugu soo biirtay. Dabcan ayadoo xayisiinta kala barmarayso ayaan joojinay, maadaama practice keliya oo ahaa, howlo kale ayaan iska galay. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan u bedelo ganacsi dhaba pageka aan zero kasoo bilownay aad la socotay. Haddaba sideen ugu bedeli karaa? Tusaalaha anaa kula wadaagaya, kadibna waxaan kula wadaagi doonaa adiga waxa aad taqaano, aqoontaa leedahay. Kuma xirna inaad agency aad samaysato kadibna aad social media marketing samayso ama aad maxaa leeyahay website samayso. Aqoon kastoo aad leedahay, xirfad kastoo aad leedahay, ganacsi kastoo aad leedahay ayaad ku dabaqi doontaa hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin marka koowaad aan kula wadaago sideen anigu ugu bedeli doonaa ganacsigan ganacsi keligii aan run gareeyo, kadibna aan dhaqaalo uga sameeyo, dabcan ogana maarmo inaan cid kale u shaqeeyo. Marka koowaad, agencyga dabcan waa ujeedaan, waa noo bilaaban yahay. 390 qof hadda followers haysanaa. Waa sii korin doonaa agencygan, waxaan gaarsiin doonaa meel dheer. Midda labaad, waxaan u samayn doonaa content joogto ah. Muuqaalaan samayn doonaa, posteraan samayn doonaa, salesaan samayn doonaa iyo marketing. Anaa waxaan gashan doonaa koofiyado kala duwan. Mar waa iibin doonaa, waxaan la hadli doonaa clientigii, mar shaqadii aan qaban doonaa, clientyada websiteka u samayn doonaa. Waxaan kaa iloobay nicheka aan qabsaday amaba aan ku shaqayn doono waa labadan oo keliya. Midda koowaad, inaan ganacsiyada u sameeyo websiteyo, website dabcan ganacsiga uu u isticmaali karo inuu ka hormariyo ganacsigiisa, uuna yeeshto online presence, guri oo onlineka ku leeyahay sida uu u leeyahay dabcan dukaan offline ah, ganacsigii dabcan online bis ka shaqaysta rabana aan ugu sameeyo. Midda labaad waa inaan la talin siiyo ganacsiyada, taasoo dabcan ay ku horumarin karaan social mediahooda iyo contentigooda, taasoo dabcan dakhli kale gooni aan kaga qaadi doono. Labadaas qaab oo keliya ayaan dabcan ula shaqayn doonaa ama aan ugu shaqayn doonaa pagekan aan sameeyey. Waxaan kaloo u sameyn doonaa pagekan pages kale sida TikTok oo kale, Instagram, YouTube, dhammaan platformska social media u sameyn doonaa. Xitaa waxaan u sameyn doonaa website. Step by step mid kasta markaan sameynayana muuqaal ayaan kaga soo sameyn doonaa, waa idinla wadaagi doonaa si ay idinkugu noqoto tusaale iyo dhiirigelin iyo waddo dhaba oo adinkan aad soo qaadi kartaan beri haddaa u baahataan inaad samaysataan ganacsi kaliga aad run garayn karto. Haddaba anigu waxaan doortay inaan website sameeyo, la talin aan siiyo ganacsiyada dhanka social media iyo content creationka. Haddaa marka ila fahantay labada qaab oo aan ugu shaqayn doono agencygan, adiga marka aan ku imaado, xirfadahaaga iyo aqoontaada iyo waxyaabaha aad taqaanid sideed ugu bedeli kartaa one person business? Dadku way kala duwan yihiin. Qasab maaha inaad website samaysato oo aad dabcan website dadka u samayso. Qasab maaha inaad social media marketing agency aad noqoto. Waxaad samayn kartaa wixii aad jaamacadda ka soo baratay, xirfadihii aad baratay, waayahaaga nolosha waxay kusoo bareen ayaa waxaa u bedeli kartaa ganacsi. Haddii aqoon aad leedahay, aqoontaada waxaa ka dhigi kartaa digital product, kadibna dadkaa ka iibin kartaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ka shakisan yihiin inay dadka wax la wadaagi karaan, inay aqoontooda aysan weli gaarsiisneyn heerkii dadka wax la wadaagi lahayn. Laakiin adi isma ogid, intaa isku malaynaysa waa ka sarreysaa, waana ka aqoon badan tahay. Aqoontaadana dad badanaa u baahan inaad la wadaagto, kadibna ay kaa gataan waxa aad taqaano. Marka dhowr qeyba u qaybinaynaa. Haddii aad caafimaad soo baratay oo aad tahay arday caafimaadka soo bartay, medicine iyo surgery aad soo baratay, shaqa la'aan aad tahay, gurigaa joogtaa, 6 sana wax lagu soo barayay, maanta waxaad taagan tahay ma tahriiba mase iska joogaa? Ha tahriibin walaalkey, walaashii, adigana ha tahriibin. Waxaad samayn kartaa inaad Facebook page samaysato sida hadda anigu sameeyo oo kale kan.
Kadibna platformska kale saa u samayn doona waa arki doontaa, waad samaysan doontaa. Waxa aniga aan kaa caawin doonana dabcan waa wada shaqayn doonaa haddii ay noqoto inaan wada shaqeyno. Markaad samaysato, xaysiinaad samayn doontaa. Dabcan 6 sano iyo 7 sano iyo ka badan laga yaaba inaad jaamacad soo dhiganaysa, iskuul aad soo dhiganaysa, intaas lacagaa ku bixinaysay, su-aal iskamaadaad weydiin. Maanta haddaa u baahato inaad wax cusub samayso, waxay kugu qaadan doontaa lacag dheeraada. Lacagtaas ma badna, laakiin adaa laga yaabaa inay maskaxdaadu ay ku siin weydo, inaad la talin raadsan weydo, inaad koorsooyin qaadan weydo, inaad wax baran weydo, maadaama intaan aad soo baranaysay waxaad u malaynaysaa wax kale inaad sii barato inay maalaacin yihiin. Marka waxaad samayn doontaa aqoontii aad soo baratay page u samaysanaysaa. Kadib waxaad samayn doontaa stepskaa raacayo. Ani maadaama agency halkan aan focus ka saaray, adiga waxa aad taqaano ayaa focus ka saari doontaa. Haddii caafimaad aad taqaano, caafimaadka organizing ku samayn doontaa. Waxaad dhihi doontaa dadka waxaa u samayn kartaa la talin. Masalan, markaa pageka samaysato, pagekaaga waxaa kusoo gudbin kartaa talooyin caafimaad oo si birax la'aan ah, dadka si hagar la'aan ah, adigoonan ka rabin inaad wax ka iibinayso ayaa la wadaagaysaa. Dadka ayagaa ku dhihi doona, ka heli doona waxaasaa soo gudbinayso. Marka bilowgaaga haba ku fikirinba beeso, beeso meel iska dhig. Waxaa ku fikirtaa sidaa valuegaaga ama qiimahaaga uga arki lahayd dhinaca kale ee kaamirada. Markaa xogta aad taqaanay, aqoonta aad laheeda soo baratay, dadka aad la wadaagto, kadibna ay dhahaan "Maasha Allah, waxbaan ka faa'iidnay", markaasaa waxaa isweydiin kartaa: sideen haddaba u monetize gareyn karaa waxaan, maadaama dadku ay ka heleen? Ogow, dadku mar kastaba way jecel yihiin inay kugu pay gareeyaan waxa aad ku fiican tahay. Inay lacag kugu siiyaan way jecel yihiin oo dhibaato kuma ahan. Adaa laga yaabaa lacagta inaad qaadatid inay dhibaato kugu tahay, laakiin ayaga dhibaato kuma aha inay wax aad taqaanay khibradaada kugu pay gareeyaan. Tan marka caafimaadka oo keliya, haddii caafimaadka aad baratay, waxaad samayn kartaa dadka inaad la wadaagto mawduucyo muhiima. Masalan, haddii maanta qof uu isbitaal tago, waxaa laga yaabaa inaan qaliin lagu sameynin. 90% dadka isbitaalada jooga waxay u badan yihiin dad waxay iska dhaadhiciyeen qaba, iyo dad darisku ay isbitaal hebel u faaniyeen oo iska aadeen, iyo dad dabcan dee say maantana telefoon u isticmaalayeen ee qoorta inta xanuuntay muuqaal xaysiina kasoo horbaxay oo dhahaya: "Mala dhibantaa qoor xanuun? Mala dhibantaa isha ku murgacata?" Maxay la murgacan yihiin? Maantana social media ku jira qofkan isha already waa murgacataba, qoortana waa qaloocanta, way xanuunaysaa. Xaysiinta kasoo horbaxdana maxay dhehe? "Mala dhibantaa qoor xanuun?" Markaasaan dhahdo inta qacma kaa yeertaa qofka saan dhaha: "Wallahi ninkaa runtiis waaya, saxa, waa u taga." Dadka marka badankooda waxay la dhiban yihiin waxay iska dhaadhiciyeen. Adiga haddaa content macno leh aad dadka la wadaagto oo ku saabsan caafimaadka, waxay kaa caawinaysaa inaad soo jiidato indho fara badan, kadibna ay kuu noqoto il dhaqaale. Hadhowna dee dabcan aad dadkii qaab fogaan araga la talin ku samayn karto, xaaladahooda wareysan karto, calaamadaha markaa ku aragto daawooyin yar u qori karto. Kadib hadhow markii wax yar aad sameyso, kadib aad meel yaroo hal qol aad furan karto, kadibna qol kale aad ku dari karto, shaybaaristayaal aad shaqaaleysiin karto, nursing aad shaqaaleysiin karto, kadib tartiib tartiib aad u noqon karto qof xarun dhan sameysta, dad badanna shaqaaleysiiya ugu dambeyntii. Taas marka waxay ahayd caafimaadka. Marka field field uga hadli doonaa insha Allahu tacaala sidaa dabcan aad uga samaysan karto. Haddii aad xiiseynayso facultygaaga iyo waxyaabaha aad baratay, qeybaha hoose aad nagula wadaagi doontaa insha Allahu tacaala, si aan kuula wadaago si aad ganacsi uga samayn karto, dadkana ugu faa'iideyn karto, aqoontii aad soo bartay adigana lagugu faa'iideyn karo. Haddii aad baratay xirfadaha kale, video editor aad tahay ama graphic designer aad tahay, sidoo kale waxaad samaysan kartaa platform dadku inay ku arkaan waayo. Maanta aqoonta aad leedahay, waxa aad taqaanid, haddaad la joogto kaamirada gadaasheeda oo aadan dadka la wadaagin, way adag tahay dadku inay ku imaadaan kadibna kaa gataan, amaba ay ku dhahaan "Naga gado", amaba ay ku dhahaan "Heblaayan wax ka doonayna". Way adag tahay. Marka waxaa u baahan tahay inaad sameyso show up, inaad soo muuqataa u baahan tahay. Dadku isku mid maaha. Dadka qaar waa introvert oo ma jecla inay soo muuqdaan. Anigaa ka mid ah dadka introvertiga oo aan jecleen dadka inay dhex galaan, dadka aan jecleen inay, maxaa lahay, meelaha buuq aan ku shaqayn karin, dadka aan jecleen inay dabcan mar kastaba bulshaawi noqdaan. Dadka qaarna waa extrovert, u sahlantahay inay bulshaawi noqdaan. So si kastay tahayba, waa inay jirtaa reason kugu qasbaya inaad personalitygaaga ka korto, inaad personalitygaaga ka korto oo uusan noqonin dabin ku xira. Waa inaad heshaa reason kaa saaraya circleka aad ku jirto. Waa inaad heshaa banaanka uga soo bixi kartaa. Ganacsi kasta marka iyo wax kasta ama xirfad kasta oo aad taqaano, waxaad mari doontaa same process. Social media marketing aa u sameynaysaa, waxaad sameysanaysaa Facebook page, platformska kale social media sameysanaysaa, kadib lacag yar aa raadsanaysaa, xaysiin ku run garayso, and then Waa ila socon doontaa, insha Allahu tacaala, sida aan u korin doono, client u heli doono, anigoo keligee dabcan aan u run garayn doono agencygan. No more shaqaale, qof shaqaale ma qaadan doono. Anaa ku tusi doona sideen keligee u run garay karaa agencygan. Adigana haddaa marto processka aan marayo, waxaa hubaala inay kuu shaqayn doonto haddii aad ku dabaqdo waxa aad taqaano iyo waxyaabaha experiencegaaga ay ka mid yihiin. Muuqaalka ma raba inuu naga dheeraado, podcast naga noqdo. Ilaa halkan haddaad soo gaartay, qaybta faalada nagula wadaag meeqa daqiiqa muuqaalka dhammaysatay. Waxay caddaynaysaa inaad ka mid tahay dadka farakutiriska ah ee raba inay ka faa'iidaystaan muuqaal aan editkiisa fara badnayn, wush iyo wash aan lagu soo darin. 10 daqiiqo oo kaamil aad daawatay waxay qayb weyn ka tahay inaad haysato weli diirad saarkaagii, focuskaaga inuu weli nool yahay, oo aad ganacsina bilaabi karto, xirfadan aad ku guuleysan karto ay tusaale weyn u tahay. 10 daqiiqo oo xiriir ah muuqaal aan editing lahayn wax sahlan maaha. Haddii aad rabto adoo 5 daqiiqa sii maraya, isqabo, dib u soo laabo. Muuqaalada boringka ku dareemayso waa muuqaalada ugu fiican oo inaad daawato ay tahay. Dhammaadka waxaan ku kala tegaynaa agencygan aa ujeedaan, Shumac Agency. Labadii aan soo qaadnay un baan ugu shaqayn doonaa, inaan ganacsiyada ka caawiyo, inaan la siiyo la talin, kadibna aan ku charge gareeyo lacag gooniya markastoo la talin aan sameeyo iyo qaabka aan wada shaqayn doono ama tababar aan u sameeyo. Iyo midda labaad oo ah inaan website u sameeyo. Dhammaanna keligay qaban doona. Waxaas oo dhan waa inaan kula wadaagi doonaa sida adigana aad u qaban karto. Haddii shaqaale aad tahayna, waxay ka caawin doontaa inaad shaqadaada ku raaxaysato, aad shaqo ku tegi karto, maadaama kaligaa wax samayn karto. Haddii aad sida aniga aan shaqada u abuurtay camal aad u abuuratayna, waxay ka caawin doontaa inaad noqoto qof xor ah oon qof kale aan u shaqaynayn. Mar kastaba ogow, shaqaalnimada waa xun maahan, inaad shaqo abuuratana waa wax fiican. Shaqaalnimada wax xun maahan, inaad shaqo abuuratana waa wax fiican oo la gaari karin weliba, oo xorriyad aad u fara badan ayaad heli doontaa. Dhammaantiin waxaa idin rajeynayaa guli barwaaqo. Waxay noo ballana xagga sare. Wabilaahi towfiiq.